Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xiisad dagaal oo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn uga jira aagagii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray aagag horleh iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo si weyn halkaasi uga jira. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn u gaaray hareeraha aagaga kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn halkaasi uga soconaya. Ciidan beeleedyo horleh oo ka mid ah maamulka Somaliland oo gaaray qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo xilli difaacyo ka jiraan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la wareegay fariisimo iyo aagag kala duwan iyo ciidamadan oo si weyn markan isugu hareereynaya aagaga jidaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyay xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee si weyn uga jira ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda gudaha magaalada Ceerigaabo iyo qaybo ka mid ah aagaga difaacyada ee jidaha ayaa si weyn u kacsan, iyadoo si weyn looga dareemaya xiisad dagaal iyo dhaqaaqyo xooggan oo si isku mid uga soconaya aagagii ugu badnaa oo si weyn isugu hor fadhiyaana ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland oo si weyn halkaasi isugu hor fadhiya. Waxaa si weyn u kacsan xiisadda dagaal iyo xaaladda xilligan ee magaalada Ceerigaabo aagaga kala duwan ee jiidaha halkaasi, iyadoo awoodihii ciidan ee ugu badnaa si weyn isugu hor fadhiyaan aagagii ugu badnaa halkaasi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn uga soo ruqaansaday aagagii ugu badnaa iyo deegaano kala duwan ayaa markan kaabiga ku haya magaalada Ceerigaabo, iyagoo gaaray aagag horle iyo fariisimo kala duwan, si weynna markan cadaadis xooggan iyo dhaqaaqyo dagaal u soo saaray ciidan beeleedyadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland ee difaacyo kaga jiray qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo iyo aagaga duleedka qaybo ka mid ah halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo si weyn markan ay u hareereeyeen, iyaga oo gaaraya ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal goobo horleh halkaasi oo dhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan, sidoo kalena halkaasi u gaarayaan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ay gaaray goobaha kala duwan iyo aagaga halkaasi ay si weyn uga soo kala ruqaansadeen aagaga deegaanadii ugu badnaa, iyagoo ciidamadan si gaara fariisimihii kala duwanaa iyo difaacyada uga soo ruqaansaday deegaanada kale ah Masagan, Dibqarax, Dhuun Madare iyo aagaga kala duwan oo si weyn ciidamadan ay difaacyo xooggan kaga jireen. Sidoo kalena markan ay halkaasi gebi ahaanba ka soo ruqaansadeen aagagii kala duwanaa. Ciidamadan ayaa xooggooda markan soo saaray dhaqaaqyo kala duwan iyo abaabullo ciidan oo si weyn uga jira aagaga xilligan idinla hadlayo, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyin ciidan oo halkaasi saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qaadiyeen ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale xogo culus oo laga helaya dhanka iyo Somaliland, ciidamo beeleedyo horle oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa gaaray qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo oo difaacyo kaga jireen ciidamo beeleedyadan, iyadoo ciidamo beeleedyada horle halkaasi gaaray si weyn ugu dhawaaqaya tallaabooyin dagaal oo degdeg ah, iyaga oo si weyn markan u dareemaya dhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ciidan oo si weyn markan ciidamada maamulka Khaatumo ay cadaadis ugu soo saarayaan dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo. Aagagaasi ayay si weyn ciidamada maamulka Khaatumo kula wareegeen aagag kala duwan iyo fariisimo muhiim ahaa. Sidoo kalena halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ay gaareen goobo kala duwan oo markii hore difaacyo halkaasi ay u gaareen ciidamo beeleedyo ka mid ah maamulka Somaliland oo gebi ahaanba markan ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn halkaasi uga soo ruqaansadeen, iyagoo si weyn ugu soo siqaya aagaga kala duwan oo xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo soo gaarayaan. Ciidan beeleedyada ka mid ah maamulka Somaliland ee gaaray aagaga horle halkaasi sidoo kalena dhaqaaqyada xooggan ka wada ayaa si weyn u gaaraya goobaha kala duwan oo difaacyada ciidan ay kaga jiraan, sidoo kalena halkaasi gaaraya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhaqaaqyada xooggan iyo abaabulada ciidan ee si weyn uga jira dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayo xiisadda kacsanaanta iyo xaaladda dagaal ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaysa. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa la wareegay fariisimo iyo aagag kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo muhiim u ahaa.
Sidoo kalena halkaasi ay gaarayaan ciidamada kala duwan oo ay hogaaminayaan saraakiil ka mid a maamulka Khaatumo. Sidoo kalena halkaasi si weyn saacadihii ugu dambeeyey amray heegan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidamada maamulka Khaatumo markii ugu horreysay si isku mid a ay aagaga kala duwan uga sameeyaan dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee si weyn looga dareemay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamo beeleedyada ee ku sugan gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan ee difaaca ayaa ku dhawaaqaya tallaabooyin ciidan oo si weyn ugu dhawaaqayaan difaaca magaalada Ceerigaabo, oo si weyn ay markaasi ciidamo beeleedyadan u gaarayaan goobo kala duwan iyo aagaga halkaasi oo ciidamo beeleedyadan saacadihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi u gaareen. Ciidamo beeleedyadan isugu jira beelaha kale ah Garxajis iyo sidoo kale iyo beesha Habar Jeclo oo halkaasi ku soo bandhigay ciidamo beeleedyada kala duwan ee halkaasi ku sugan oo si weyn halkaasi dhaqdhaqaaqyada xooggan uga wada saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi lagu arkaya aagaga kala duwan. Xaaladda dagaal ee dhanka iyo jidaha magaalada Ceerigaabo ayaa muddo kadib si weyn u kacsan, iyadoo 24kii saacii lasoo dhaafay si weyn ay u jireen isbedello xagga dagaalka iyo sidoo kale abaabullo xooggan oo si isku mid uga soconaya aagagii ugu badnaa ee halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga leeyahay halkaasi ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi gaaray si weyn tiknikada iyo gaadiidka dagaal ee lagu arkaya aagaga kala duwan ee jiidaha halkaasi si weyn ay isugu qaybinayaan, iyaga oo si weyn gaadiid dagaal oo horle ay u gaareen jiidaha koonfur iyo sidoo kale bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si gaara dhanka iyo deegaanka Jiidali ku beegan ay gaareen aagag kala duwan ciidamada maamulka Khaatumo oo si weyn aagaga bari ee magaalada Ceerigaabo si weyn xoogga u saaraya, halka ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo sidoo kale ay gaareen aagaga koonfureed ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn markan halkaasi xoogga u saaraya, iyadoo tani ay muujinaysa sida markan xaaladda iyo xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo si weyn markan ay u kacsan tahay. Istaraatiijiyadda dagaal ee halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ayaa markan ka duwan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka ciidan ee halkaasi yihiin kuwo markan si weyn ay u qaadayaan, halka ciidan beeleedyada maamulka Somaliland ee si weyn halkaasi ugu sugan dhankooda ay ku dhawaaqayaan tallaabooyin xooggan oo ay doonayaan inay ku far adeegaan aagaga difaaca kaga jiraan, sidoo kalena si weyn markaasi uga digaya dagaal awood leh oo mar qura ka bilowda halkaasi. Sidoo kalena gebi ahaanba si weyn halkaasi tiknikada iyo gaadiidka ciidamada maamulka Khaatumo aysan u taraarin oo si weyn halkaasi aysan fariisimo badan hal mar gudaha ugu galin, si lamid ah dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano badan oo ka mid ahaa dhanka iyo gobolka Sool, taasi oo ciidamada maamulka Khaatumo muddo ku siman 2 bilood ay diyaarinayeen qorshaha iyo istaraatiijiyadda dagaal. Ugu dambeynna dagaal muddo kooban qaatay ay kula wareegeen aagagii ugu badnaa iyo fariisimo muhiim u ahaa halkaasi oo gebi ahaanba si weyn xaaladii dagaal ee gobolka Sool si weyn u soo afjartay. Saraakiisha ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee si weyn halkaasi ugu sugan ayaa dhankooda si weyn xilligan u dareensan qorshaha dagaal ee ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena markan si weyn u qaadaya tallaabooyin ciidan iyo difaacyo halkaasi ay kaga jiraan ciidamo beeleedyadan. Ciidamada maamulka Khaatumo ee si weyn u hareereeyay magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena si weyn xilligan u gaaraya aagaga kala duwan oo difaacyada ee si buuxda u gaaraya aagaga muhiimka iyo fariisimaha kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyay ay gaareenna waxaa qayb ka ahaa fariisimo muhiima oo difaacyo ay kaga jireen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyadii ee Somaliland ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ay dib uga baxeen kadib cadaadis dagaal iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn kaga imaanayay dhanka iyo ciidamada maamulka Khaatumo oo xooggooda soo saaraya tallaabooyinkan xooggan, sidoo kalena halkaasi u gaaraya qorshe iyo tallaabooyin istaraatiijiyad dagaal oo markan si weyn ay ciidamada halkaasi isugu fidinayaan. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gaaray jiidaha aagaga horleh oo ay la wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo, halkaasi oo si weyn markaasi u gaareen oo ka mid ah jiidaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaalo kooban iyo duqeymo xooggan kadib ciidamada maamulka Khaatumo ay la wareegeen, iyagoo soo bandhigay gaadiidkan dagaal iyo hubka fudud qaar ka mid ah oo sheegeen in ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay kala wareegeen, sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo ee duqeymo xooggan kula wareegeen aagag iyo goobo kala duwan oo muhiim u ahaa.
Istaraatiijiyadda dagaal iyo tallaabooyinka ciidamada maamulka Khaatumo u qaadeen aagagaasi. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa marba marka ka dambaysa si weyn u kacsan, iyadoo si weyn halkaasi looga dareemaya tallaabooyinka xooggan iyo dhaqaaqyada looga dareemaya kacsanaanta xiisad dagaal iyo dhaqaaqyada xooggan oo lasoo warinayo in gebi ahaanba aagaga halkaasi ay ka duwan tahay, iyaga oo feejignaan dagaal iyo heegankii ugu weynaa la geliyey ciidamadii ugu badnaa ee laba dhinac. Sidoo kalena halkaasi ay ka soconayaan dhaqaaqyo ciidan.